Heer waxbarasho iyo maamulka dugsiga sare ee Bursade iyo macallimiinta barnaamijkan soo qabanqaabisay, waxaan mar labaad ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runahaan gaara halkan Bursade waa iskuulkaygii, waa meesha guulo badan oo noloshayda aan ka gaadhay. Xildhibaan ahaan waa meeshii soo saartay, waa iskuulkaygii waxbarashada, waana meeshii aan anigu mustaqbalkayga gaarka ee gurigayga aan ka dhistay. Kolley Bursade isagoo iskuulkaygiiya annagu xidhiidhna waanu. Runtii waxaan mahadnaq ballaarin u soo jeedinayaa shirkadda Telesom barnaamijkan qiimaha leh ee ay nagala qayb qaadatay. Shirkadaha kalena iyaguna insha Allah waynu ka rajaynayna. Run ahaantii ardayda dugsiga form four-ada sanadkan gelaysa iyagana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay guul wanaagsan ka gaadhsiiyo imtixaanaadka shahaadiga ah ee 2015-ka, 2014-ka, 2015-ka. Heer degma ahaan runtii waxbarashada qayb lixaadle ayaanu ka qaadanaa. Waxyaabo joogtaa oo dheeliya oo daruuriya ayaanu mar kasta u qorshaynaa. Runtii degma ahaan, anigoo soo koobaya hadalkayga, waxaynu doonaynaa totalka guud ee ardayda dugsiga sare ee Bursada waa 940 arday. Kunkii arday 60 qof baa inooga dhimay. Maanta waxaynala joogaa shirkaddii isgaadhsiinta ugu ballaadhnayd ee Telesom, uguna da'da weyneed shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland. Waxaa jira magaalada Berbera saddex shirkadood oo isgaadhsiina oo Nationlink, Somtel iyo Telesom. Ardaydu marka ay dugsi sare ka baxaan waxay isugu jiraan dhowr nooc. Qolo waxay ku fikirtaa inay shaqo tagto, qolo waxay ku fikirtaa inay waxbarashada sii wadato. Qolooyinka jecel inay waxbarashada sii wadato, haddaan tusaalayaal ku bixiyo qaabka ay shirkadahaas inooga bixin karaan waxbarasho bilaasha, in yar aynu isdhegaysano. 940 arday oo ku jira iskuulka Bursade waxay isticmaalaan isgaadhsiinta gobolkan ka shaqaysa, noocay doontaba ahaatee. Waa kasta oo beriya 940-ka arday waxay ku shubtaan $1 ugu yaraan. Shirkaduhu waxay soo celiyaan message abaalmarin ay ku leeyihiin waxaad heshaa ama 0.5 ama 0.10. 940 arday 0.10 haddaad ku dhufato waa 94. 94-ka haddaad 30-ka cisho ku dhufato waa 2820. Haddaad sanadka ku dhufato waa 33,240,000 oo dollar. Haddaynu per year intaas oo keliya aynu shirkadaha isgaadhsiinta ka helayno, 30 arday oo waxbarasho heer dibadeeda ayaynu heli karnaa. Waxaynu heli karaynaa 500 ee shilin ee hooyadaada sariibadda fadhiisata laga qaado in 400 dowladda u xarooto, 100 shilinna waxbarashada gobolka lagaga fikiro. Laakiin waa xillima ma midaysnaanaa, ma isku duubnaanaa, ma midaysnaanaa, ma qiimaynaa dadkeenna waaweyn iyo waalidiinteenna? Ilaahay waxbarashadaa idiin barakeeyo. Waxaanu idila garab taaganay hiil iyo hooba, saacad walba iyo goob walba iyo goor kasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.